Maalin wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibadeeda. Haddii aad joogto Africa, weliba Soomaaliya, waxay kuu tahay aroor hore. Waxaan kuu rajeynayaa saaka haddii aad aadid shaqadaada, waxbarashadaada, inaad si nabada gurigaada ugu soo laabateed. Muuqaalkan 3 daqiiqo ayuu ahaan doonaa. Waxaa kula wadaagi doonaa xalay inta aad jiifteen, qaarkiin si nabada aad kusoo kacdeen, waxaa jiray guryo Soomaaliyeed oo weliba meedwadareed uu yaalay. Yaa geystay marka? Halkuu ka dhacay? Siduuna u dhacay? Waxaa rabaa sheekadaas inaan 3 daqiiqa halkan kusoo koobo. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka marka hore. Tani waa fariin yar, marka dhinac kale loo eegana wacyigelin noqonayso. Qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirkan aad ujeedaan, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ambiyo Maxamed Cali, waa 25 jir. Waxay ku dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay deegaanka Gubadley waxay ku dishay laba gabdhood oo midna 25 jir ay tahay, midna da-daas ilaa iyo 20-ka ay u dhexayso. Maxaa dhacay marka? Sideena u dishay? Dabcan sawirka si fiican u eeg. Sawirkan markaad si fiican u fiirisid, aragtidaada koowaad waxaad dareemi kartid qaybta hoose ee aragtida commentiga nala wadaag, dabadeed oo kusii sharaxi doonaa. Deegaanka Gubadley wuxuu u dhexeeyaa degmada Kaaraan iyo si lamida gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa dhacay marka xalay? Laba gabdhood oo lagu kala magacaabo midda koowaad Nimco Saalax Macalin Xasan, waa 27 jir, tan kalena ee Qoro Daahir Mahdi, ku dhalatay Shabeellada Dhexe. Labada marxuum ee dumarka ah waxay ku dhasheen gobolka Shabeellada Dhexe, dilaagan waxay ku dhalatay isla gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdoodu waxay ku noolaayeen deegaanka Gubadley. Xalay marka maxaa dhex maray? Labada gabdhood oo doonaya in gabadhan ay ku goobtaan, dagaal ayaa dhex maray. Iyaga oo doonaya inay ku goobtaan ayay hal mar lasoo baxday toorey. Dabadeed mid ka mid a halbowlaha ayay jartay, tan kalena wadnaha ayay ku dhufatay. Sidaas waxaa ku dhintay marka labadii gabdhood. Mid ka mid a ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala Muqdisho, iyadoo naftu ay kusii yar tahay. Way dhimatay markii daqiiqado yaroo kooban isbitaalka ay ku jirtay. Saaxiibteedna way sii dhimatay. Dilaaga xalay iyadu waxay hoyatay amaba ku hoyatay laanta dambaarista ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska deegaanka ayaa gacanta ku dhigay, dabadeedna waxaa la geeyey laanta dambaarista. Su-aale ayaa la weydiinaya sidai wax u dhaceen. Gabadhan maanta laba qof ayaa god ugu jira madaxeeda. Hadda waa laba gabdhood oo weliba midda weyn ee jirta 27 sano, tan kalena da-deeda lagu qiyaasay 25 sano. Laba gabdhood oo da-yar ahaa ayaa gacanteeda ku maqan. Iyadu markaad fiirisid wejigeeda, waxa dhacay way ka qoomameynaysaa oo keliya inay isdifaacda ayay rabtay, laakiin hadda wax kasto gacanteeda way ka baxeen. Inay isdifaacdaba saldhig ayay ku xiran tahay, laanta dambaarista Soomaaliya ayay ku xiran tahay. Su-aalo ayaa la weydiinaa, su-aalahaas oo ah siday wax u dhaceen. Labadii gabdhood oo ay dishay waxaa la marsiiyey hanaanka sharciga baarista, dabadeedna waalidkooda ayaa lagu wareejiyey. Waxaa lagu wadaa in lagu aaso maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deegaanka Gubadley waa dhacdada ugu naxdinta badan ee sanadkan sii dhammaanaya dhacdada ka dhacday, in qof haweeney ah laba gabdhood ee hal mar gacanteeda ku disho. Waa sheeko qariib ah oo laga maqlayba Soomaaliya, in qof dumara hal mar ay disho laba gabdhood. Iyadu waxay sheegtay inay isdifaacaysay, labadooduna ay doonayeen inay iyadu garaacaan amaba dhibaateeyaan, laakiin iyadu ay ahayd qof isdifaacaya. Maadaama laba hablood ay ahaayeen, waxay lasoo baxday toorey iyadoo isku difaacaysana. Halkaas waxaa ku dhintay labadii gabdhood. Ciidamada deegaanka waxay ku guuleystay inay soo qabtaan, kadibna ay xiraan. Hadda sawirkeeda markaad fiirisidna waxaa ka muuqanaya cabsi, naxdin iyo wixii dhacayba inay ka qoomameynayso, laakiin hadda aysan waxba ka qaban karin. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadii mudneed la rajeynaya in iyadu ay ka qaado, laakiin deegaanka Gubadley waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu naxdinta badan ee ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya. Sheekadan halkan ayaa ku koobayaa. Keliya waxaan kula wadaagayay in xalay deegaanka Gubadley dhimasho ay ka dhacday, laba gabdhood la dilay, gabadha dishayna ay sawirkan tahay. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.